Oraahdayada ama dareenkayaga waxaan ku cabiraa mar walba suugaanta. Caawa waa habeen farxadeed. Dadka reer Puntland iyo magaaladan qadiimiga ah ee Gaalkacyo waa magaalo nasiib badan weeye, maxaa yeelay quruxdii iyo bilicdiiba caawa waa muuqataa. Waa hablaheenna reer Gaalkacyood. Wixii hadal ah iyo wixii maaragtay dhambaal ah oo muhiim ah, xukuumaddii baa joogta, wasiiradii baa jooga, wasiirkeennii baa jooga, Geedi Caana leh, wasiirka Cabdi Faarax Juxa oo dhammaantiin taqaaniin. Isagaa wixii hard talk ah ama really talk ah inoo soo gudbinay, laakiin anigu intiisiiyo murtiyaysan oo dimuqraadinimadu ku dheehan tahay baan murti idinku qaadayaa. Waxaanse hal mar aan rabaa inaan ku kabo 24 sano Puntland waan kusoo caanimaash, meel fiican bay soo gaartay, wax fiican baan maaragtay aan ku dhisanay oo aan ku baraarnay, oo gabdhihiina quruxda badan ee maanta jooga maalintii Puntland la aasaasay baa dhalateen, maantana hooyo baa tihiin, qaarkiin waa jaamiciyaal. Mustaqbalka dhowna dalka iyo dadka waxaa hogaaminaya ama hoggaankooda lagu sugaya waa idinka. Marka roolka ay dumarku ku yeelanayaan ama qof kasta oo dimuqraadiyiinta ama